Gaadhiga wantanka la yidhaahdo xagga dhinaca Garxajiska wuxuu ka yahay diyaarad. Beesha Habar Awal waxaan u bixiyey ilmo baasta saydhiyo. Hadalkaana nin baan ka helay la yidhaahdo.
Maalmahaadoo wata lama arag, dadku waxay leeyihin bogi gaadhigu wuu iibiyey.
Waan wataa, mana iibin karo, furihiisiina waa kaa. Anaa gacantayda ku wata, waa kaa. Markaa diyaaraddii Garxajiska waan wataa ay siiyeen. Waxa weeye waa tii horta gaadhi laysiiyey. Beesha Habar Awal waxaan u bixiyey ilmo baasta saydhiyo. Hadalkaana nin baan ka helay la yidhaahdo Xasan Beebe, ilmo baasta saydhiye.
Waa Habar Jeclo.
Waa nimankaa Sacad Muuse. Toolkey baahi bay ka baqayaan, kooda wax haystaa bilaale ma bixin karo. Wuxuu ka baqayaa inuu kaco oo hadduu bogi iyo mid la mida iyo uu sameeyo ragga mataqaanaa ama caanka ah ee bulshadu ay taqaano inuu wax taro ninka taajirka ahi, waxay u noqonaysaa gool uu ciyaaray. Tolkay waxay ka baqayaan ka wax haystaa baahi buu ka baqayaa inuu kacaabo, oo waa nin baahi ka baqaya iyo mid baa se saydhiyey. Maxay ahay reerabtigay Garxajis.
Oo gaari ku siiyey.
Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Ninka waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Baabullah, Baabullah nin maahe, waa nimanyaal. Hadal ay si xun u turjumeen baa jiray. Waxaa la yidhi ninka jeebkiisa wax kaa siiya waa nin, ninka jeeb nin kale wax kaa siiyaana waa nimanyaal. Ninkaa oosi waxaan qirayaa wuxuu ahaa nin geesiya oo kudhaca leh oo karaamo leh. Ninka la yidhaahdo hanti, qofku haddaanu hanti haysan lama odhan karo xayraanka. Markaynu waa qof aan hanti haysan. Kelmaday si xun u turjumeenoo had iyo jeer siyaasiyiinta hadalkooda waa la duduwaa. Xayraan buu ahaa markaan leeyahay, anigu ugama jeedin ninkan inuu nin xun yahay. Waan arkayay gaadhigan inuu ku keenay afkiisa. Ninka keenayna nin kaloo Garxajisa uunbuu ahaa.
Maxay gaadhigaa doonaysa?
Gaadhigii aan doonaya haa, V8 buu horta ahaa.
Maxaa ku bedelatay markaa V8 baa doonaysa?
Warniow, waxaan ku beddeshay abtiyaasha in badan baa horta kursigana laga ilaalinayey. Waxay ku raageen dabadjoog. Diyaaradda Garxajiska ayay nimankii muxuu ahaa wantanka ayaa diyaarad abtiyaashay u ah Garxajiska. Markaa diyaaraddoodiiba dee ii keenaanoo aan imika wataa. Diyaaraddaasi waxa weeye gaadhiga wantanka la yidhaahdo xagga dhinaca Garxajiska wuxuu ka yahay diyaarad.
Maalmahaadoo wata lama arag, dadku waxay leeyihin bogi gaadhigu wuu iibiyey.
Waan wataa, mana iibin karo, furihiisiina waa kaa. Anaa gacantayda ku wata, waa kaa.
Qaarkood waxay lahaayeen meel buu Jeedo geerish buu yaalaa, gidaar gaari jiran waa
kaa furi. Waxa jira maaha, waa gaadhi cusub. Gaadhiga furihiisiina waa kaa. Abtiyaashay diyaaradoodu wantanka. Markaa diyaaraddii Garxajiska waan wataa ay siiyeen, wax kalena may hayn. Miidiyahay ka sheegeen. Abtiyaashay waxay yidhaahdeen haynina waa naga intaa, hagrashana waa naga wallaahi, wax loo dhaafo male. Gaadhiga wantanka la yidhaahdo xagga dhinaca Garxajiska wuxuu ka yahay diyaarad. Beesha Habar Awal waxaan u bixiyey ilmo baasta saydhiyo. Hadalkaana nin baan ka helay la yidhaahdo.
Maalmahaadoo wata lama arag, dadku waxay leeyihin bogi gaadhigu wuu iibiyey.
Waan wataa, mana iibin karo, furihiisiina waa kaa. Anaa gacantayda ku wata, waa kaa. Markaa diyaaraddii Garxajiska waan wataa ay siiyeen. Waxa weeye waa tii horta gaadhi laysiiyey. Beesha Habar Awal waxaan u bixiyey ilmo baasta saydhiyo. Hadalkaana nin baan ka helay la yidhaahdo Xasan Beebe, ilmo baasta saydhiye.
Waa Habar Jeclo.
Waa nimankaa Sacad Muuse. Toolkey baahi bay ka baqayaan, kooda wax haystaa bilaale ma bixin karo. Wuxuu ka baqayaa inuu kaco oo hadduu bogi iyo mid la mida iyo uu sameeyo ragga mataqaanaa ama caanka ah ee bulshadu ay taqaano inuu wax taro ninka taajirka ahi, waxay u noqonaysaa gool uu ciyaaray. Tolkay waxay ka baqayaan ka wax haystaa baahi buu ka baqayaa inuu kacaabo, oo waa nin baahi ka baqaya iyo mid baa se saydhiyey. Maxay ahay reerabtigay Garxajis.
Oo gaari ku siiyey.
Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Ninka waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Baabullah, Baabullah nin maahe, waa nimanyaal. Hadal ay si xun u turjumeen baa jiray. Waxaa la yidhi ninka jeebkiisa wax kaa siiya waa nin, ninka jeeb nin kale wax kaa siiyaana waa nimanyaal. Ninkaa oosi waxaan qirayaa wuxuu ahaa Nin geesiya oo kudhaca leh oo karaamo leh, ninka la yidhaahdo hanti. Qofku haddaanu hanti haysan lama odhan karo xayraanka. Markaynu waa qof aan hanti haysan. Kelmaday si xun u turjubeenoo had iyo jeer siyaasiyiinta hadalkooda waa la duduwaa. Xayraan buu ahaa markaan leeyahay, anigu ugama jeedin ninkan inuu xun yahay. Waan arkayay gaadhigan inuu ku keenay afkiisa. Ninka keenayna nin kaloo Garxajisa uunbuu ahaa.
Maxay gaadhigaa doonaysa?
Gaadhigii aan doonaya haa, V8 buu horta ahaa.
Maxaa ku bedelatay markaa V8 baa doonaysa?
Warniow, waxaan ku beddeshay abtiyaasha in badan baa horta kursigana laga ilaalinayey. Waxay ku raageen dabadjoog. Diyaaradda Garxajiska ayay nimankii muxuu ahaa, wantanka ayaa diyaarad abtiyaashay u ah Garxajiska. Markaa diyaaraddoodiiba dee ii keenaanoo aan imika wataa. Diyaaraddaasi waxa weeye gaadhiga wantanka la yidhaahdo. Xagga dhinaca Garxajiska wuxuu ka yahay diyaarad.
Maalmahaadoo wata lama arag, dadku waxay leeyihin bogi gaadhigii wuu iibiyey.
Waan wataa, mana iibin karo, furihiisiina waa kaa. Anaa gacantayda ku wata, waa kaa.
Qaarkood waxay lahaayeen meel buu Jeedo geerish buu yaalaa, gidaar gaadhi jiran waa
kaa furi. Waxa jira maaha, waa gaadhi cusub. Gaadhiga furihiisiina waa kaa. Abtiyaashay diyaaradoodu wantanka. Markaa diyaaraddii Garxajiska waan wataa ay siiyeen, wax kalena may hayn. Miidiyahay ka sheegeen. Abtiyaashay waxay yidhaahdeen haynina waa naga intaa, hagrashana waa naga wallaahi, wax loo dhaafo male.